Ashhadu
an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu
an laa ilaha illallahu wa ashhadu
anna Muxammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
rasuulu llah. Allahu akbar. Waxaan u malaynayaa inay arrintaasi tahay arrin aan markhaati cad u ah. Haddii la odhan jiray Abaarso looga baqaya in dad lagu gaalaysiiyo, horta dad baa lagu muslimiyaa saynu rajaynayno. Maantaana markhaatigeedii dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu isagana uga dhigo hanuunka dhammaanteen ba inoo kordhiyo, sida Ilaahay ba yihi: waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada ha inagu wada sugo dhammaanteed. Qof isubaa ma jiro. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluub habbit quluubanaa calaa diinik.
First of all, my name before becoming a Muslim was Richard, but now I'm called Khalid. I am a Ugandan. I'm a teacher at Abaarso School of Science and Technology. I teach chemistry and biology.
Magacaygii hore waxa uu ahaa Richard, balse hadda waxaa laygu yeedhaa Khaalid. Waxaan ahay Ugandhiis, waxaanaan ahay macallin dugsiga Abaarso ka dhiga maadooyinka kimistariga iyo biolojiga.
And I'm happy to join Islam.
Waanaan
Mid ka mid ah macallimiinta iskuulka Abaarso ayaa maanta shahaadada loo qabtay. Macalinkan ayaa diinta Islaamka aqbalay asagoo ku dhawaaqayo erayada diinta Islaamka lagu soo galo. Macalinkan oo u dhashay dalka Uganda ayaa aad loogu soo dhaweeyay diinta kaliya uu Ilaahay nagu amray inaan qaadano. Iskuulka Abaarso ayaa ku soo caanbaxay waxyaalo aad uga fog dhaqanka iyo diinta Soomaalida, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxyaalo aan halkan ka sheegi karin. Sidoo kale Abaarso ayaa marar badan la shaaciyay in carruurta lagu soo barbaaro diinta Kiristaanka. Shacab, culimo diin, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa aad ugu farxay in macalinkan uu ku soo biiro diintooda. Waxay ku dhawaajiyeen ayna sheegeen in iskuulka Abaarso lagu soo hanuunayo. Haddaba maxaad kala socotaa waxyaalaha macalinkan uu ka sheegay iskuulka Abaarso? Yaana ka dambeeyay macalinkan inuu soo islaamo?
Maxaa xilligan kusoo beegay in inankan uu qaato diinta Islaamka? Taasi horta kuma xirna islaamnimada qofka inuu qaato waqti, balse waxyaabaha isweydiinta mudan waxaa weeye in ardaydii ay hoolka iskugu imaadaan, isla markaasina ay wada imaadaan macalimiinta dugsiga iskuulka dhigayay, isla markaasina waalidiinta ay kasoo qayb galaan iyo weliba wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Albani. Halkaasina Albani uu qabtay shahaadada. Dadka waan ognahay maalin walbo dad ayaa islaama diinta islaamkana soo gala loona qabtaa, laakiin ma dhicin weli in munaasabad tan lamida in loo qabtay oo la iskugu yeera dadka oo dhan, arday iyo macalimiin iyo weliba wasiiro, halkaasina si toos ah loogu qabto. Taasi marka waxay abuurtay shaki ku saabsan in la doonayo arrinta ku saabsaneed iskuulkan ee diiradda lagu saaray in dadka dhaqan xumada lagu barayo, in dadka mawjad kale loo saarayo, taasi oo dadka lagu tusinayo in iskuulka uu yahay meel lagu faafiyo diinta Islaamka, maadaama macalinkan uu qaatay diinta Islaamka. Balse macalinka laftiisa markii uu hadlayay waxa uu sheegay, haddiiba aan u raacna hadalkiisa, in muuqaalo uu ka daawaday YouTube-ka inuu ogaaday in diinta Islaamka ay tahay midda saxda. Taasi laiskuma haysto, balse waxyaaba isweydiinta mudan waxaa weeye, waxaan wada ogeyn iskuulka Abaarso iyo jaamacadiisa Barwaaqo inay fari ku godneyd, isla markaasina la dhahayay waa dhaqan bays, iyagoo mataqaanaa dhibaato ku haya diinta Islaamka. Sheekh Albani oo hadda ahaa sheekhii u qabanayay shahaadada, waxaa far ku godneyd in xarigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo arrintiisana ay ka bilaabatay dugsiga Abaarsoy iyo jaamacadiisa Barwaaqo inaysan jirin hal maalin oo uu ka hadlay. Wasiirkii isaga ka horreeyey ee xilka looga qaadayna markay culimmada ka dalbadeen in Cabdimaalik uu xaq u baahan yahay, isla markaasina cadaaladiisa loo soo dhiciyo, markii uu ka hadlayna isagoo joogo Boorama, waa kii isla markiiba xilka laga qaaday, isla markiina loo dhiibay Albani. Haddaba Albani Intii uu qabtay xilkaasi ilaa iyo haatan inta laga joogo waa intii u xirnaa Cabdimaalik. 7 bilood buu mataqaana xilka ayuu hayaa. Toddobadaas biloodna 6 bilood buu hayaa, lixdaa biloodna Cabdimaalik waxaa ku jira xabsi. Hal maalin lama arkin isagoo goob fagaaro ka hadlayo, maadaama xariga Cabdimaalik uu ku qotoma amaba uu mataqaanay uu salka uu ku hayo inuu ka hadlay arrimo ku saabsan diinta Islaamka iyo weliba in jaamacadda Barwaaqo iyo weliba dugsiga Abaarso inay gundhig u yihiin hoyga gaalisiinta caruurta muslimiinta ee Somaliland. Haddaba munaasabadani waxa ay keentay hadalhayn fara badan oo ah in ninkan lagu joodinayo indhaha shacabka reer Somaliland, islamarkaasina dadka la tusinayo wax wanaagsan in iskuulkaasi uu ka socdo, oo ka mid ah in macalimiintii laftoodii inay wax gaalayaan loogu talagalay inayba qaadanayaan diinta Islaamka. Laakiinse taasi way dhici kartaa, laakiin sida saxda ah ama hadda loo wada jeedo arrin sax ah ma ahayn arrintii maanta halkaasi ka dhacday, marka loo eego qaabka loo soo agaasimiyey xafladda iyo weliba qaabka laiskugu imaaday, hooyga laiskugu yimid iyo qaabka shahaada lagu qabanayay. Intaa dadka aad bay arrintaasi uga hadlayeen, iyaga oo ku dhaleeceynaya Albani in uu marna uusan ka hadlayn xarigga Coldoon, laakiinse uu u daba dhaqayo amaba uu u sacabtumayo jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulkiisa, jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulkiisa Abaarso, in uu doonayo in aysan wax dhib ah aysan kaga imaanin xagga shacabka. Taasina uu door biday in maanta uu kasoo qayb galo munaasabad lagu islaaminayo mid ka mid ah macalimiinta. Macalinkan ayaa waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo dalka Uganda, isla markaasina uu haystay diinta Kiristiyaanka. Shacabka reer Somaliland inta badan waxa ay aada uga mudaharaadayeen inay u diidanayeen dulmiga loo geysanayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, maadaama uu yiri ama uu wax u bidhaamiyey oo keliya, wax dhiba uusan geysanin. Laakiinse Albani waxaa lagu haystaa sababta uu uga aaminsan yahay xariga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ilaa iyo haddana uusan uga hadlin, laakiinse munaasabadaha qaarna uu uga qaybgalayo.